Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si lama filaana u tegay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, oo ay xagga siyaasadda ku kala tageen 2 sano ka hor. Maxay tahay sababtuu madaxweynuhu xalay usoo xasuustay, 2 sano kadib usoo xasuustay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow? Ujeedada uu Xasan Sheekh Xaaji Muuse ka leeyahay maxay tahay? Maxay ka wada hadleen? Maxay meel isla dhigeen? Qodobka koowaad ee barnaamijka kulanka xalay Xaaji Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Heshiiska Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud nin bay tahay wadkiisa oo siyaasadda ka laalaaban doona, isla markaana isku diyaarinaya in booskiisii lagu bedelo nin kale. Ma taqaanaa ninka xalay walwal ballaaran ka qaaday kulanka Xaaji Muuse iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dastuurka dalka iyo wax ka beddelka waxaa ka harsan waa saacado. Waxaa la filayaa 14-ka bishan aynu ku jirno 2024 in baarlamanka ay cod u qaadaan. Waxaa muuqata in siyaasiyiin fara badan ay u xusul duubayaan siday uga hortegi lahaayeen arrintan oo loo arko halis siyaasadeed oo dalka soo food saari doonta haddii uu madaxweynuhu ka dhigo dastuurka siduu isagu doonayo. Dadaalka waxaa wada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantoodna waxa ay doonayaan in Muqdisho ay ka jawaabto haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqo arrimo lid ku ah dastuurka dalka. Haddaba awood ma leeyihiin saddexdaasi mas-uul oo ma tusi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Muqdisho iyo dowladnimadu inuusan siduu doona ka yeeli karin? Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa xaaladda hadda taagan iyo miisaaniyadda saddexdaasi mas-uul ee ku aadan inay qalqalgeliyaan xaaladda siyaasadda iyo weliba habka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u doonayo. Qodobadaasi ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Hadduu barnaamijku aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan dul istaago. Xalay si lama filaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u booqday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, senator ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ujeedo weyn ayaa marka ka dambeysay kulankii xalay uu hoyga Xaaji Muuse uu tagay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa si faahfaahsan ujeedka, waxyaabihii uu kala kulmay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, sababta keentay xilligan, sababta keentay 2 sano kadib inuu soo xasuusto. Xaaji Muuse wuxuu kaga jawaabay wixii uu xalay la hortegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha la filan karo, yaa siiyey talada Xasan Sheekh inuu Xaaji Muuse hadda raadiyo, saaxiibadii markay Xaaji Muuse u direen ujeedada ay ka leeyihiin maxay tahay. Wax badan baa jira oo idinka qarsoon oo arrintaa ku salaysan. Mid mid ayaana u kala dhigdhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. 2 sano ka hor ayay kala tageen xagga siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Hal mar ma dhicin kulan dhex mara madaxweyne Xasan iyo weliba senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Intaasoo idilna waxaa jirtay tabasho uu Xaaji Muuse ka qabay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballanka baxyo Xasan Sheekh uu ku sameeyey, heshiisyo ay wada galeen uu burburiye Xasan Sheekh markuu kursiga helay, iyo dhammaan qodobo muhiim u ahaa Xaaji Muuse oo lagu diiday oo ugu dambeyn keentay dhowr jeer inuu aqalka sare ee baarlamanka gudihiisa uu ka sheego arrimo badan oo quseeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada ku dhadhow madaxweynaha. Calaa kulli xaal, 2 sano daaqadaha iyo albaabada ayay dowladdu ka xiratay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Break looma qaban, cid wax ka weydiisay arrimaha Soomaaliya ma jiro. La dagaalankii Al-Shabaab waxaa la yidhi Xaaji Muuse looma baahno, dhulka Abgaalaa la xuraynayaa, xaajiga looma baahno, xaajiga siyaasad ahaan miisaan xaggeena kama laha, Xaaji Muuse waa laga soconayaa. Calaa kulli xaal, 2 sano kadib ayaa lasoo xasuustay. Hal ujeedaa marka ka dambaysa. Looguma tegin xalay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow hal cod uu ku leeyahay aqalka sare looguma tegin. Maxaa yeelay waa hal cod, codka keliya uu maanta dastuurka ku darsan karo. Hal ujeedo ayuu Xasan Sheekh xalay watay. Wuxuu ka baqdin qabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dastuurka ka dhigo siduu isagu doonayo, kacdoon ciidan in Muqdisho uu ka dilaaco. Wuxuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xaaji Muuse yahay ninka keliya oo ay hadalkiisa maqlayaan ciidamada dowladda ka tirsan ee ka soo jeeda beelweynta Mudulood. Wuxuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka Abgaal ay ku kici doonaan hadduusan haysan kalsoonida Xaaji Muuse.
Xaaji Muuse hadduusan raalli gelin, wuxuu og yahay berito in ciidankii Abgaal ay soo geli doonaan magaalada Muqdisho, si lamida muddo kororsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu og yahay hadday isku tagaan Xaaji Muuse iyo Sheekh Shariif in kacdoonku u ballaaran doono. Inuu Sheekh Shariif dhabar jibiyo ayuu xalay Xaaji Muuse ugu tegey. Inuu Abgaal kala furfuro ayuu Xaaji Muuse ugu tegey. Inuu Abgaal berri aysan ku kicin ayuu Xaaji Muuse ugu tegay. Xaaji Muuse ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ilaa dastuurka wax laga bedelayo, madaxweynuhuna uu ka helayo ciidan ku filan iyo hub uu isaga dhiciyo kuwa siyaasadiisa diidan, ayuu ugu talagalay Xaaji Muuse inuu been usoo sheego si xaajiga uunan kacdoonka uga qayb gelin, madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna ay ku adkaato kacdoonka beesha Abgaal Ismaan, meeshaasna ay ka dhalato sida uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta in laga dhigo. Horta ujeeddada laga lahaa Xaaji Muuse intaasay ahayd, in keliya looga gudbo buundada wax ka beddelka dastuurka. Maalintii dantii lalahaa la gaarana, Xaaji Muuse meeshii shalay lagu tuuray ayaa horta lagu tuuri doonaa. Aan u jilciya shacabka meeshaas. Xaaji Muuse ujeeddada hadda laga leeyahay waa in looga gudbaa buundada. Waxaan ula jeedaa wax ka beddelka dastuurka. Haddii danta ay leeyihiin kooxdan isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gaaraan, Xaaji Muuse siday shalay u tuureen ayay u tuuri doonaan, oo wax kale oo ay ka rabaan malaha. Keliya waxay rabaan inay buundadan uga gudbaan si aynan Muqdisho uga dhicin kacdoon ciidan. Waxayna og yihiin inuu xaajigu abaabuli karo ciidamada Abgaal. Waxay og yihiin in askari kasta oo ka tirsan ciidamada dowladda oo Abgaal ka soo jeeda inuu hadalka Xaaji Muuse maqlayo. Marka Xasan Sheekh xalay saasuu ugu tegay. Mar alle iyo markuu hoyga Xaaji Muuse tegay, wax ballana ma jirin, horey looma shaacin, madaxtooyadu xitaa waddooyinka uma xirin. Si dhuumaalaysi ah ayuu horta guriga Xaaji Muuse u tegay, lama ogeyn xitaa. Wuxuu ku yidhi, sida aan helayo xog hoose kulankaas, rag ka tirsan ilaalada Xaaji Muuse, rag ku dhadhow kulanka ay ii xaqiijiyeen, madaxweynuhu horta wuxuu watay hal ujeedo oo ah inuu xaajiga iyo asaga ay wada shaqeeyaan, qayb uu ka qaato siyaasadda dalka, wax alla iyo wixii qaladoo shalay dhacana uu raaligelin ka wado. Waxaa lay sheegay inuu xagga halkaa la tegay lacag sooriye ah oo uu leeyahay Xaaji Muuse: "Xaajiyow, intaana qaado, igana raalli ahaw, howlaha aan rabana waa in aan qayb aad ka qaadataa. Maanta kadib adaan kaaga dambaynaya, ballamadii shalay aan kaaga baxayna waa kuu oofinaya. Wax alle iyo wixii ballana oo aan kaaga baxay waa kuu oofinayaa. Intaanna waa lacag sooriye ah, wixii hadda ka dambeeyana waa wada shaqaynaynaa." Xaaji Muuse waxaa loo ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, inuu beesha Galmaax Yoonis loo sii doono, lagana qaadi doono Yuusuf Madaale. Wadkiisii siyaasadday u tahay. Yuusuf Madaale xalay ma hurdin markuu maqlay Xaaji Muuse iyo Xasanaa isku soo dhowaaday, micno weyn ah halkaa ku jiro. Galmaax Yoonisa lala rabaa kursiga guddoomiyaha gobolka. Waa sida xaajigu markii hore dee uu ka ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday marka wixii uu shalay ballantii uu ka baxay oo dhan inuu oofi doono. Waana ogahay ballan uu Xasan Sheekh Maxamuud qaado inuusan oofinayn, laakiin calaa kulli xaal xalay Xaaji Muuse waxaa laga ballan qaaday ballantii oo idinna waa ku oofinayaa, qofkaad rabtana guddoomiyaha gobolkan kaaga dhigayaa, xilal muhiimaan sii doonaa Galmaax Yoonis, si alla iyo sidaad wax u doonayso ayaan ku yeeli doonaa. Intaasay kusoo kala tageen. Xaaji Muuse wuxuu yidhi: "Xasan Sheekhow, haddaad toostana waa kula jiraa, haddaadan toosinna sida meeshii aan shalay kaa taagnaa baan kaa istaagayaa, waxaan fiirinayaa ficilkaaga, ballanta sidaad u ofiso iyo wixii lamid a." Kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxay xalay sheegeen in Xaaji Muuse hal dan laga leeyahay oo keliya, in asaga iyo Shariif Sheekh Axmed la kala ilaaliyo, abaabul ciidan uusan samayn Xaaji Muuse, kacdoonka ciidanka Abgaal Ismaanna laga hortago. Intaas keliya laga leeyahay, dan kale oo Xaaji Muuse laga leeyahay haba yaraatee malaha. Marka waxaan isweydiinayaa, Xaaji Muuse ma baran miyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Miyuunan ogeyn Xasan Sheekh iyo isku raranku inaysan wax ballana lahayn? Ma laga yaabaa inuu mar kale ay Xaaji Muuse ku shaqaystaan, mise wuxuu fahmi doonaa wixii xaqiiqa ah? Waan arki doonaa wixii kusoo kordhaa. Dhinaca kale, dastuurka dalka wax kabedelkiisa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u tafaxaydanayaa. Halis ayaa jirta oo dadka Soomaaliyeed berrito ay dib uga shalaayi doonaan. Wax badan baa la wada sugayaa, dadaal bay wadaan markaa Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo, hadduu Alla ku idmaayo, Xasan Cali Khayre.
Saddexdooduna waxa ay qorsheynayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud tusaan dowladnimada in aynan ahayn sida uu isaga doonayo oo keliya. Haddaba ma jiraa awood ay saddexdaasi ay kaga hortegi karaan Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa la ii sheegay in ay kulamo waaweyn saacadihii ugu dambeeyey ay qaadanayeen saraakiil, siyaasiyiin, dad muhiim u ah qabaa'ilada kale ah Habargidir, Cayr, Murusade iyo weliba beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal. Sheekh Shariif wuxuu la kulmay saraakiil beesha Harti Abgaal ka soo jeeda, wuxuu la kulmay siyaasiyiin, wuxuu la kulmay waxgarad, wuxuuna ka dhaadhiciyey arrintan inay qayb ka qaataan, si lamida Murusade, si lamida Habargidir, Cayr. Saddexdaasi marka abaabulkaasi ayay wadaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma heli doonaan awood ciidan oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ku tusaan in dowladnimada Soomaaliya uunan ka dhigi karin sida uu isaga doonayo? Waan arkaynaa meeshay ku dambaysa hadduu Alla idmo. Mar kale subax wanaagsan. Waa aroor barnaamijku markuu baxayo, waxaa laga yaabaa xilli aan subax ahayn inaad daawato barnaamijka. Hase yeeshee barnaamijkayga subaxnimo wixii kusoo kordhay insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada kale ee soo socda. Kusoo biir pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan, follow garay si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgelyo.